Iyo oon hay shalay gelinkii dambe beledkan Cadaado xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo Saadeeri wafduus hogaamiyay gudoomiyaha guddiga qaran ee shaqaale rayidka dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba beledkan Cadaado geeka ka furmay kulanyo wada weeldhadeen guddiga qaran ee shaqaale rayidka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga shaqaale rayidka dowlad goboleedka Galmudug. Walibana muhiimadda kulankii haytay sidii loo xoojin lahay xiriirka ku dhexeeya lamada dhinac iyo sidoo kale sidii korlanka qaadan lahay tayada aqooneed ee guddiga shaqaale rayidka dowlad goboleedka Galmudug. Walibana kulanku socdo doona muddo 2 bir eh. Aan horeynta waliba goobta ka hadalay gudoomiyaha guddiga shaqaale rayidka dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamuud Cali.
Waxaa sharaf weyn u ah guddiga shaqaalaha rayidka ee Galmudug in ay marti u yihiin oo ay soo booqdeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyahooda iyo wafdi uu hogaaminayo. Sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waxaana la wadaagaynaa oo aan ka wada tashanaynaa sidii shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliyeed, ha ahaadeen heer federaal ama ha ahaadeen heer maamul goboleede, ay u wada shaqayn lahaayeen, ay iskugu xirnaan lahaayeen, kadibna ay isku weydaarsan lahaayeen khibradda iyo wixii dukumentis ah iyo sharciyo ah oo loo baahan yahay inay isweydaarsadaan, iyo sidii loo tayayn lahaa loona kobcin lahaa shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed labada heer aan soo sheegayba. Guddoomiye, soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Fursad weyn bay Galmudug u tahay shaqaalaheeda inaad u timaadid oo aad aragtid sidaa ay u shaqaynayaan iyo sida ay iskugu xiran yihiin.
Intaas kadib waliba dhinacii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga shaqaale rayidka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cabshirow Maxamed, walibana horeyntiisa mahad celiyey guddiga shaqaale rayidka dowlad goboleedka Galmudug.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay in aan maanta halkan guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka uu booqasho shaqo ku yimaado oo arko marxaladaha ay ku sugan yihiin guddiga iyo howlwadeennada kale ee dowlad goboleedka u shaqeeyaba inuu arko. Aada iyo aad baa farxad weyn ay noogu tahay. Ka sokow in aan halkan u nimid qaabkii aan xiriir joogto ah iyo wada shaqeyn iyo iskaashi labada guddi ay u yeelan lahaayeen iyo qaabka shaqaalaha heer gobol ama heer dowlad federaal shaqaalihii loo tayeyn lahaa oo habraacyadii lagu shaqeyn lahaa loo midayn lahaa, mabaadi'da guud ay ka siman yihiin, ay kala duwanaansho aysan u imaanin, dhammaanna maadaama jamhuuriyad mid aan nahay inay noqdaan mabaadi'da guud ay ku shaqaynayaan ama ay ku sugan yihiin ay isku mid ay noqdaan, hadday noqon lahayd dhanka xuquuqaadka, fasaxyada, waxyaabaha la xiriira oo shaqaalaha lagu maamulo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo halkan u nimid intaasa ayaa ugu muhiimsan.
Si kastaba haata, muhiimadda kulankan iyo waliba yahay sidii xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ku dhexeeyay shaqaale rayidka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xaq maamul goboleedyada. Walibana kulankan lamada horey la xanqooday qaar ka mid ah caasimadaha ku taliya maamul goboleedyada. Tan waliba ay tusaale ay tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka jirta sidii kor lan qaadan lahay aqoontii sidoo kale tayada ururka shaqaale rayidka. Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.